Taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya oo ka walaacsan awoodda ciidamada TPLF. Maxay tahay sababtu? TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya waxaa soo dhex maray dagaal dhiig badani ku daatay, dagaal boqolaal kun oo qof ay ku nafwaayeen, malaayiin kalena ay ku barakaceen, ayaa ka dhacay gobolkaasi Tigray 2 sano ka hor. Haddaba labada dhinac waxa ay gaareen heshiis lagu soo afjarayo colaadda oo ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana in badan dabada ka riixayay heshiiskaasi dowladaha gobolka, Maraykanka iyo Midowda Africa, kuwaasoo ugu dambeyn ku guuleystay inay dhinacyada isku keenaan oo ay qalinka ku duugaan heshiisyo aan weli si rasmi ah loo soo bandhigin nuquladiisoo dhammaystiran, balse si tartiib tartiiba ay usoo bandhigayeen labada dhinacba. Heshiisyadaasi waxaa qayb ka ahaa in ciidamada Tigray hubka laga dhigo oo dhaqan celin loo diro, in dadka barakacay dib loo celiyo, in ciidamada Eritreya, kuwa dowladda iyo Amxaaradaba ay ka baxaan goboladaasi Tigrayga, iyo in TPLF dib loogu soo celiyo aqoonsigoodii xisbinimo, iyo qodobo kale oo aan weli la hirgelinin. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in sanadka ugu horeeya maamul kumeel gaar ah loo sameeyo gobolkaasi Tigray, kadibna xilli doorashada shacabku ay soo doortaan hogaamiyihii ay markaasi doonayaan. Muddo haatan laga joogo 2 sano iyo dheeraad, heshiiskaasi 40% kama hirgelin oo cagajiid badan ayuu yeeshay, marka laga reebo qodobo kooban oo ka hirgalay, sida in maamul kumeel gaar ah loo sameeyo gobolkaasi Tigrayga iyo in xoogaa gargaar ah la gaarsiiyo dadka barakacay, qoysas koobanna dib loogu celiyo deegaanadii ay ka barakaceen ee koonfurta oo la burburiyey lagana saaray ciidamadii Amxaarada. Waxaa jirtay qodobo adag oo weli uu maran ka taagan yahay, halisna u ah in mar kale uu dib ugu noqdo gobolkaasi colaaddii dhiigga badani ku daadatay ee ka dhacay Tigrayga. Ka saaridda ciidamada Eritreya ee gobolkaasi iyo sidoo kale hubka dhigista ciidamada TPLF ayaa qayb ka ah qodobada aan weli la hirgelin. TPLF waxa ay haysteen ciidamadii ugu badnaa ee uu yeesho ismaamulada ka jira dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa ee 30kii sane ay talada joogeen ay aruursanayeen TPLF. Waxaa la rumaysan yahay in saddex meelood laba meel hubkaasi uu xaggooda jiray, waa hubkii Itoobiya, inkastoo hubkaasi qayb ka mid ah ay ku burbureen dagaalkii waqooyi, haddana waxa ay weli TPLF gacanta ku hayaan hub culus oo u baaqday. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo wareysi bixinayay ayaa sheegay in TPLF ay weli haystaan hub culus, sidoo kalena ay gacantooda ku jiraan ciidankii ugu badnaa ee awooddooda aan la dhayarsan karin weli. Ciidamo lagu qiyaasay 70,000 ilaa 100,000 oo askar aadna u tababaranayay haystaan TPLF, hubkana aysan ka dhigin weli. Sidoo kale waxa ay leeyihiin ciidamo badan oo keed u ah, kuwaasoo xilli kastoo loo baahdo ay soo kicin karaan soona howlgelin karaan TPLF, ayuu yidhi Birhanu Jula. Wuxuu kaloo wareysigani ku sheegay in hub u badan madaafiicda goobta, taangiyada dagaalka, gantaallo iyo hub kaloo culus ay haystaan TPLF, kuwaasoo aan weli laga soo xareyn. Jula waxa uu sheegay in mashruuca DDR ee dib u habeynta ciidamada iyo dib u dejinta dadka barakacay uu yahay mashruuc aysan dowladda Itoobiya keliya kafaalo qaadi karin oo ay ka awood badan tahay mashruucaasi, una baahan tahay dhaqaalo badan oo malaayiin dollar ah.
DDR እኮ ገንዘብ ይፈልጋል ሲሳይ፣ እና የኢትዮጵያ መንግስት አይችለውም። አሁን ማወቅ ያለባችሁ DDR ከውጭ በገንዘቡ ባይገኝም ኢትዮጵያ መንግስት ስራው ከተባለ አይችለውም።
DDR-ku qudhiisu waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, dowladda Itoobiyana ma awoodo dhaqaalahaasi. DDR-ku ma ahan awood ay fulin karto dowladda Itoobiya, waxay u baahan tahay awood dhaqaale oo dibadda nooga timaada, sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, daneeyaasha gobolka iyo beesha caalamkuba. Ma ahan wax ku filnaan kara ama bajad ay milatarigu u qaban karaan mashruucaasi. Wuxuu nooga baahan yahay taageero caalami ah, kaas haddii aan la haynin si uu ku hirgalaabo way adag tahay.
አንድ አገር
Itoobiya haddii ay hesho dhaqaale adag oo dibadda uga timaada laguna taageeraya mashruucani, wax ay usii hagrata ayaanba jirin, balse ma kaafin karto oo ma damaanad qaadi karto hirgelinta mashruuca DDR.
So ብር ከውጭ ካልተገኘ ኢትዮጵያ ለምን አይሰራውም የሚባል ነገር አይመጣም።
Mashruucan uu ka cabanaya Birhanu Jula hirgelintiisa, islamarkaana u baahan dhaqaalaha malaayiinta dollar, waa dib u habeynta ciidamada gobolkaasi oo sida uu dhigayo heshiiskii loo ballanqaaday in dhaqan celin loo dirayo, hubkana laga dhigayo, sidoo kalena loo abuurayo shaqooyin ay noloshooda ku bilowdaan askartaasi TPLF. 120,000 iyo in ka badan oo askar nolol cusub loo abuurayo oo shaqo abuur loo sameynayo ma ahan mashruuc sahlan oo Itoobiya xilli xaadirkani ay ka bixi karto, iyadoo sicir barar xoogani uu dalkaasi wajahayo, deen iyo deeq caalamiba ay ka waayeen dalalkii caalamka, sidoo kalena dakhligii kasoo xaroonayay gudaha dalkaasi uu aada u yaraaday, gaar ahaana labada gobol ee ugu dakhliga badnaa waa Amxaarada iyo Oromade, taasoo sababtay dagaalka ka holcaya dalkaasi Itoobiya. Birhanu Jula mar wax laga weydiiyey gaboodfallada ay ciidamada milatariga Itoobiya ka geysteen gobolkaasi Tigrayga, waxa uu iska fogeeyey eedahaasi, isagoo eedoo idil dusha ka saaray ciidamada Eritreya ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay in wixii dhiboo dhacay ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan ciidamada Eritreya ee ka barbar dagaalamayay kuwa Itoobiya, kuwaasoo dhibaatooyinkii ugu badnaa ka geysanayay gobolka. Wuxuu yidhi Birhanu Jula, tacadiyada ay ciidamada Shacbiye ka geysteen gobolka ma ahan mid mas-uuliyaddeedu ay qaadayaan milatariga Itoobiya, balse mas-uuliyaddeedu waxaa qaadanaysa xukuumadda Asmaraha, ayuu ku yidhi waraysigan. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya, muuqaalo isdaba joog ah iyo waraysiyo badan ayaa laga qabanayay isbuucyadii ugu dambeeyey, kuwo qaar ay yihiin qarsoodi, halka kuwana uu si toos ah u bixinayay. Mar dhexe oo muuqaal qarsoodi ah laga duubay Birhanu, wuxuu aada ugu tooqay in talada dalkaasi ay hayaan Oromo, dhiig badanna ay usoo shubeen, sidoo kalena ay difaaciisa nafta u hurayaan iyagoo ilaashan doona kursigooda. Ciddii isku daydaa inay dacalka qabsato kursigaasna ay naar ka waraabin doonaan. TPLF waxa ay dhowr jeer ku celceliyeen in dowladdu aysan diyaar u ahayn hirgelinta heshiiskii Pretoria, bal ay khilaaf kusoo dhex tuurtay gobolkaasi Tigrayga. Waxaana sida muuqata hirgelinta heshiiskaasi kaga horgudban Abiy Axmed isbaaro adag oo TPLF u taala waa dhanka ciidanka. Waxayna ku doodayaan TPLF in ciidankoodii ay diyaar u yihiin hubka dhigis, halkiisa loo jiheen lahaa ay keenaan iyo naga suga oo wakhti nagu sima inta aan dhaqaale fiican u helayno, ayay leeyihiin xukuumadda Abiy Axmed. Ciidamada TPLF ma doonayaan in dowladdu ay adeegsato oo ay ku kala daraan hay-adaha kala duwan ee federaalka, in loo adeegsado dagaalka ka socda dalkaasi oo ay marba jamhad iyo maamul weeraraan, iyo xitaa in ciidamada milatariga ay ka barbar dagaalamaan oo ay noqdaan ciidamo qaran. Intuba waxay u muuqataa TPLF kuwa ka cagajiidaya oo ciidankooda iyagoo jooga gobolkooda nolol in loo abuuro una noqdaan ciidan mustaqbalka haddii loo baahdo ay adeegsan karaan ayay TPLF doonayaan.